Maxkamaddii sare ayaa inoo fadhida. Waxaa process-ku noqonaya midmid baa loo yeerinayaa, CV-gii soo jeedinaya, kabacdina gacantaa loo taagaya. Iyaga waxa weye 5-5 daqiiqo ayaa leeyihiin inuu ku jeediyo taariikh nololeedkiisa. Waa salaamati.
Xeer madaxweyne lambar 102 ee 15-kii Agoosto 2016, kuna saabsan magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare ee hoos ku qoran. Xubintii aan magacaabo golahay istusaysaa, gacantay taagaysaa ama way istaagaysaa. 1, mudane Abukaato Yuusuf Xaaji Nuur, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Abukaato Yuusuf Xaaji Nuur. Waa guddoomiyihii ku horreeyey maxkamadda sare ee dowladda Puntland, waa garanaysaan, laakiin formality-gaan marinaynaa. Guddoomiye, halkan waxay nooga soo jeedi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xigeenada golaha wakiilada, mudanayaasha baarlamaanka, shaqaalaha, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan akhriyo CV-gayga. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Xaaji Nuur Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Bari. Waxaan jaamacadda kaga baxay qaanuunka Jaamacad Cayn Shams oo Masar ku taal 1970-kii. 2007-dii bishii November waxaan ahaa director of Puntland Legal Aid Center oo xarunteedu tahay Garowe ilaa hadda waqtiga ilaa waqtiga. 2005-tii waxaan ahaa director, lawyer trainer, Legal Aid Center, Training Center, Diakonia Sweden, 2005-tii ilaa 2007-dii. 1998-dii, 2001-dii waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. 1979-kii, 1990-kii waxaan ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud ee madaxtooyada ilaa dowladdu kacdo. 1977-dii, 1979-kii waxaan ahaa 1976-dii, 1971-dii ilaa 1976-dii waxaan ahaa qaadi maxkamadda gobolka Banaadir. 1976-dii ilaa 77-dii waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. 1977, 1979 waxaan ahaa qaadi maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta shaqaalaha. Waagaas waxaan dhisayay dekedda Xamar. Waxaa jiray shaqo badan baa shaqaalaha. Waxaan tegay seminaaro iyo international meetings. December 1985-tii waxaan ka qayb galay seminaar Roma lagu qabtay oo ay qabatay International Development Law Institute oo ku saabsanaa resolving international contract dispute. March iyo May dhexdoodii, 3 bilood, 1987, waxaan ka qayb galay isla macadkaas la oran jiray IDLI, 3 bilood ah La yidhaahdo Development Lawyers Course, yani qareennada dowladaha soo koraya oo Aasiya iyo Africa iyo America Latin. February ilaa March 1988-dii seminar waxaan ka qayb galay, seminar hal bil ah oo United States ah oo ku saabsanaa administration of courts, maamulka yani maxkamadaha. December 2005-tii waxaan ka qayb galay workshop Garowe ah. February 2006-dii isla workshop Garowe ah. Waan soo yaraynayaa. April 2 2008, workshop Diakonia Strategic, Garowe. Kow iyo June 11-kii 2006-dii, workshop land management, Boosaaso. March, April 2007-dii, intensive seminar in legal methods organized by UNDP baan yani gabadh khabiirada oo xukuumadda iyo sida loo qoro oo na siisay muddo adigu hal bila. 2010-kii waxaan ka qayb galay waxa la oran jiray Somali Legal Resource Team workshop Jabuuti lagu qabtay oo laga hadlayay xeerka federaalka, constitutionka federaalka, oo ka ahaa waxaa facilitator ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda federaalka. 2010-kii haddana Somali Legal Resources Team oo Jabuuti ah. 2011-kii waxaan ka qayb galay isla saddex goor bay ahayd, isku mid bilaash baan ugu celcelinayaa. 2012-kii workshop baan ka qayb galay training center piracy lagaga hadlayay oo lagu qabtay Caqaba, Urdun, oo ay organization ay nidaamisay International Maritime Organization iyo United Nations Office on Drugs and Crimes. 2006-dii ilaa 2016-ka waxaan ahaa guddoomiyaha ururka qareennada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.